Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaable ayaa ka imanaya dhinaca dalka Ruushka, gaar ahaan caasimadda Moscow, kadib markii la sheegay in madaxweynihii hore ee dalka Syria Bashaar Al Asad halkaa lagu sumeeyey, sida ay soo warinayaan warbaahinta kale ah The Sun oo ka soo baxda dalka Britain iyo sidoo kale Arab News. Warbaahinta waxa ay sheegayaan in madaxweyne Bashaar Al Asad, madaxweynihii hore, hadda lagu dabiibayo oo xaalad degdega uu ku jiro gudaha gurigiisa halka uu ka degan yahay magaalada caasimadda Moscow ee dalka Ruushka. Warbixin iyo faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Dhanka kale, ninkan idiin muuqda sawirkiisa isna waxaa la yidhaahdaa Cabaas Kamaal, waa madaxii sirdoonka hore ee dalka Masar ee xilka laga qaaday kadib markii la dilay Yaxya Sinwaar. Waxaa xilligaa isku soo aaday dilkii Cabaas Kamaal, aan idhaahda xilka qaadistii Cabaas Kamaal iyo sidoo kale dilkii la dilay hogaamiyihii hore Xamaas Yaxya Sinwaar. Laakiin hadda war yaab leh ayaa soo baxay oo ninkan howl weyn iyo tallaabo weyn uu qaaday ayaa waxaa bannaanka keenay telefishinka weyn ee laga leeyahay Israa'iil, Channel 4, Channel 14. Faahfaahinta ayaayana ku maqli doontaa waxa ay tahay warbixinta ku saabsan arrintaasi ee uu telefishinkaasi bannaanka keenay. Qodobadaas sidoo kale barnaamijka ku maqli doonta waxaa ka mid a Sheekh Maxamed Ratiib oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn dunida Islaamka oo reer Syria, da'diisuna hadda ay tahay 87 jir, oo 14 sano dalka Syria dibad joogka ahaa, ayaa hadda dib ugu soo noqday kadib markii meesha laga tuuray maamulkii ka eriyey dalkaasi ee uu hogaaminayey Bashaar Al Asad. Waxaanu sidoo kale war idinkaga haynaa wadahadaladii Xamaas Israa'iil oo iyana mar kale rajo laga muujinayo. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 2da bisha Rajab sanadka 1446 Hijriyada, oo dhanka kalena ay tahay 2da bisha koowaad sanadka 2025, waana galabnimo Khamiisa, habeen Jimca ay soo gelayso. Aan idinku bilaaba barnaamijkeena galabnimo maanta qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan xaaladda madaxweynihii hore ee dalka Syria Bashaar Al Asad ayaa aada looga deyrinayaa kadib markii uu soo baxay war sheegaya in Bashaar sun la siiyey oo loo sumeeyey raashin uu cunayey, isagoo ku sugan halka lagu waardiyeynayo oo sida xooggan loogu waardiyeynayo gudaha dalka Ruushka, caasimadda Moscow, halkaas oo ay dowladda Ruushka kadib markii Bashaar laga eriyey caasimadda Moscow, caasimadda Dimishiq ee dalka Suuriya, Moskona lagu soo dhoweeyey. Waxaa la leeyahay magangelyadii siyaasadeed kadib hadda waxaa soo baxay war sheegaya in Bashaar la sumeeyey isbuucan, oo shalay ayaa la sheegay in raashin uu cunayay sun loogu daray, ilaa ay haddana baaritaan uu socdo. Warkaas waxaanu ka soo xignay The Sun oo Ingiriis ka soo baxo iyo Arab News. Warbaahinta marka waxay leeyihiin weli dowladda Ruushka wax wara rasmi ah, xog ku saabsan sunta la siiyey Bashaar Al Asad ma soo bixin oo iyaga ma soo saarin, laakiin waxay leeyihiin waa war sugan oo gudaha Ruushka laga xaqiijiyey, ila surdoon iyaga ay heleen. Warbaahinta qaar waxay helaan macluumaad marka iyaga ay ka helaan soos ama ila u gaar ah ayay ka soo xigtaan. Marka The Sun ayaa ah warbaahintii ugu horreysay ee heshay warka ah in Bashaar Al Asad xaaladiisu ay meel halisa marayso. Waxaa jiray 2 isbuuc ka hor war isna sheegayey muddo 10 maalmin lagu qiyaasay in xaaskiisa Asma oo 49 jira in iyadana ay maaragtay xanuunka kansarka la xanuunsan tahay, isla markaasna ay xilligaa dalbatay furiin si ay u aado dalka Britain, halkaasna ay uga hesho daawo caafimaad. Waxay xilligaa Asma sheegtay baa layidhi inay aad u dhibsatay oo ay ku adag tahay noloshan waardiyaha, ammaan xumada, caafimaad darrada ah inay ku noolaato. Reer Bashaar Al Asad iyo guud ahaan Xaafid Al Asad aabihii qoyskan waa qoys wakhti dheer dalka Syria haystay oo muddo dheer xukumayey. Bashaar wuxuu dhashay ama maaragtay uu ku soo koraa la odhan karaa aabihiis oo maaragtay madaxweynaha. Marka waa dad qoys madaxtinimo ku soo koray, isaga qurbuhu wax ku soo bartay. Hadda ugu dambayn isagiyaa qurbi joog noqday oo qaxooti ku noqday dal kale, dadkii uu ka eriyey dalkina dalkii dib ugu soo noqonayaan. Marka warkaan sheegaya Bashaar in la sumeeyey, Ruushka horta wuxuu caan ku yahay intiinaan la socon sumaynta. Waxaa laga yaabaa dowladda Ruushka inay culeys ka dareentay inay Bashaar rayso, ilaan waxay rabtaa saldhigyada military Ee gudaha Syria inay weli sii joogto. Dowladda cusub ee kumeel gaarka Syriana waxay codsanayaan ama ay ka dalbanayaan Ruushka, haddii ay rabaan xiriirkooda inuu sii wanaagsanaado, ay Syriana kusii sugnaadaan, inay soo celiyaan dadkii u fakaday dhinaca iyo Ruushka oo uu ugu wen yahay Bashaar Al Asad. 2 maalin ka hor dowladda cusub ee Syria ayaa waxa ay ku dhawaaqday in dhammaan dadkii dembiyada ka galay dalka Suuriya ee qurbaha u qaxay ama dibjoogga noqday dhammaantood inay dalban doonto in dib loo soo celiyo. Dadka waxaa ugu weyn marka uguna horeeyo madaxweynaha hadda la sheegaya in lagu sumeeyey gudaha dalka Ruushka. Bashaar halkaas waxaa kula nool qoyskiisa qaar ka mida, ilmihiisa iyo caruurkiisa iyo xaaskiisa oo iyadana xanuunka kansarka la xanuunsan oo muddo maaragtay aada ula daalaadhacayso. Waayo walaalaha qiimiga qodobka markaanu meesha uga gudubno, aynu u gudubno Sheekh Maxamed Ratiib. Sheekh Maxamed Ratiib waxa uu ka mid yahay culimmada sida weyn adduunka looga qadariyay, gaar ahaan dunida Islaamka. Waxa uu muddo ahaa qurba joog oo wuxuu ka cararay nidaamkii Bashaar Al Asad. Nidaamkii Bashaar Al Asad xilligiisii waxaa ka cararay dad culimo ah, waxaa ka cararay aqoon-yahano badan iyo siyaasiyiin badan, qaar badanna xabsi ayuu ku iloobay. Wadaadkan oo xilligii uu ka qaxayay ama uu ka cararayay Syria nin weyn ahaa, da'diisana xilligaas ay ahayd 60 iyo dhowr sano, ayaa hadda isagoo 87 jira dib ugu soo noqday caasimadda Dimishiq ee dalka Syria oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Sheekha ayaa waxa uu ka mid ahaa tiradada oo aqoon-yahanaha u adkaysan waayey xadgudubka bani aadamnimada insaanka uu ku xadgudbaya Bashaar iyo nidaamkiisii iyo walaalkiis Maahir Al Asad oo loo yaqaano kawaanlaha Syria. Wuxuu dhowr jeer ka hadlay shiiqa tacadiga iyo dulmiga reer Xaafid Al Asad ay ka geysanayaan gudaha dalka Syria. Muddo kadib 14 sano oo uu dibad joog ahaa, maanta ayuu Dimishiq dib ugu soo noqday. Si sharaf leh oo farxad leh ayaa loo soo dhoweeyey. Marka waxaad garanaysaa adduunka siduu isu meerayo. Bashaarkii maanta isagaa qurba jooga oo waddan kale qaxooti ku ah, Sheekh Maxamedna dalkii ayaa loogu soo dhoweynayaa sida boqortooyo oo kale. Weliba maanta xilliga la soo dhoweynaya Sheekh Maxamed waxaa la leeyahay Bashaarna waa la sumeeyey, Ruushka lagu sumeeyey ayaa la leeyahay, oo waxaa suurtagala inuu la jiifo suntaas oo xaalad degdega uu ku jiro. Weliba Carab News wuxuu leeyahay xaaladda Bashaar Al Asad meel khatar ayay maraysaa. Maalmaha soo socda ayay kala caddaan doontaa Bashaar Al Asad waxa ay noqotay ama ay ku sugan tahay noloshiisa iyo xaaladiisa dhabta ah. Si kastaba ha noqotee, sheekhan caalimka oo culimmada ugu waaweyn dunida Islaam ka mida inuu Syria ku soo noqdo waxay nuur iyo iftiin u tahay, fariina u diraysaa madaxda kale ee Carbeed ee ku xadgudubto aqoon-yahanadooda iyo dadka ka aragtida duwan. Keliya ma ahan Syria, hadda waxay xaaladaas ka taagan tahay wixii Syria Ilaahay uu ka dulqaaday Masar iyo dalal kale oo culimmada ay hadli karin, siyaasiyiinta ka aragtida duwan oo isa hadli karin. Qodobka xiga waxaan idinkugu hayaa, markaynu qodobkaa meesha ugu gudubno, war weyn oo madaxii hore sirdoonka Cabaas Kamaal ee xilligii laga qaaday xilka laga qaaday xilligii la dilayey Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii xisbiga ama ururka Xamaas ee lagu dilay magaalada Gaza koonfur waqooyigeeda. Maxaa isku soo aadiyey? Barnaamij ayaan ka samaynay xilligaas, laakiin maanta qodob weyn ayaan idinkaga diyaariyey. Marka horese aynu ku yaraha kan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqday laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Macadka Imaamu Naafic waa dugsi kuu diyaariyey barashada Qur'aanka xilli gaaban inaad ku xafido kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, islamarkaana aad ku barato tajwiidka iyo axkaamta Qur'aanka. Waxa uu macadka Imaamu Naafic ku barayaa sida loo akhriyo, loo qoro Qur'aanka Kariimka. Sidoo kale macadka Imaamu Naafic waxaa kugu diyaara macalimiin waayo aragnimo iyo khibrad weyn u leh barista Qur'aanka Kariimka. Waxay ku barayaan carruurtaada tarbiyada Islaamka. Sidoo kale waxay kaa caawinayaan in carruurtaada salaada iyo diinta ay si wanaagsan kugu bartaan, caqiidada saxda ahna lagugu baro ilmahaaga. La xiriir Imaamu Naafic. Waa rajeynaya walaalaha qiimiga low inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena ayaynu soo galnay maanta. Intaynu u gudbin warka ku saabsan Kamaal Cabaas, bal aan isla eegno. Waxaa maanta war ka soo baxay, gaar ahaan mid ka mid a madaxda ugu sarreysa ururka Xamaas uu sheegayaa inay jirto weli albaab fursadeed oo wadahadalladii Xamaas iyo Israa'iil dib loogu noqon karo si reer Gaza dagaalkii dhibaatada looga joojiyo, xaalad adag ku jiro, Israa'iilna 100-ka qof ee laga haysto dib loogu soo celiyo. Israa'iil waxaa lala yaabaya adduunka 100 qof oo laga qabsaday 7-dii Oktoobar sanadkii 2023, hadda 2025 baa la galay, bay ilaa hadda soo dayn la'yihiin militarigoodii, diyaaradahoodii, droniskoodii, maaragtay qalabka satellite-ka wax lagu ogaado, wax qiyaaso, wax sheego Maraykan uu leeyahay, awoodihii oo dhan baa iskugu tegey. Meelay ku sugan yihiin dadkaas meelay joogaan waa lasoo saari la'yahay 100-kii qof ee laga haysta. Waxaa soo baxay warar sheegaya waqtiyo hore in dadka qaar ka mida la geeyey Masar. Hadalkaas been buu noqday oo waa la xaqiijin waayey. Waxaa la xaqiijiyey dadkaas weli in lagu hayo gudaha magaalada Gaza. Dadka laga haysta bannaanka ay taagan yihiin Tel Aviv daraad ilaa shalay ilaa maanta mudaharaadyo aan kala go' lahayn ayaa socda oo loogu baaqaya Netanyahu iyo nidaamkiisa inay dib ugu noqdaan miiska wadahadallada si dadka loo soo daayo. Laakiin Netanyahu iyo nidaamkiisa iyo militarigiisa oo door bidaya ama xal u arka inay awood ku soo daayaan ayaa weli iska indhitiraya baa laleeyahay wadahadalladii. Ugu dambayn Xamaas maanta waxa ay sheegeen haddii Netanyahu iyo nidaamka Israa'iil ay weli diyaar u yihiin in wadahadalladii dib loogu noqdo, shuruudihiina ay fuliyaan, isbeddelkan ay joojinayaan, inay Xamaas diyaar u tahay inay soo daysa dadka ay hayso oo ay ku jiraan askar Israa'iiliyiina, ay ku jiraan dad laba dhalasho haysta, dhalasho Maraykan iyo dhalasho Yuhuuda. Waa la soo daynayaa, laakiin ha ogolaadaan in ballanqaadkii ay Israa'iil ee Gaza iskaga baxayso duqayntii weerarada ay joojinayso inay ogolaato. Israa'iil ayaa weli iyana waxa ay dhinaceeda ka wadaa weerarada iyo duqayntii iyo burburintii magaalada Gaza. Mar kale maanta sida ay warbaahinta qoraysa, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa waxa uu sheegay in haddii Xamaas si deg deg ay ku soo dayn weysa dadka ay haysato, inay dhulka dhigi doonaan meel walba ay ku tuhmayaan Xamaas, duqayn aan hore loo arkinna ay ku qaadi doonaan. Hadalkan ayaa la sheegayaa mar kale inuu hoos ka xariiqayo inaysan Israa'iil diyaar u ahayn wax wadahadal ah iyo heshiis lagu soo daayo dadka laga haysto oo dadkii laga haystay ayaad uga qaylinayaan. Waxaase yaab leh isbuucan hanjabaada ku saabsan inay duqayn weyn isticmaali doonaan. Maxay tahay duqaynta ayay dood badani ka dhalatay. Magaalada Gaza waxaa leeyahay burbur uma harsano, dhibaatana uma harsano, in ka badan ku filan way gaartay oo bani aadam gaari lahaa. Waayo walaalaha qiimiga lahow, markaynu qodobada meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna waa oo ah qodobka ugu xiisaha badan. Telefishinka 14aad ama Channel 14 ee laga leeyahay Israa'iil, lana sheegay inuu maalgeliyo Netanyahu, ayaa maanta wariye ka mida wariyaashiisa si toos ah mubaashara ah live wuxuu u sii daayay war lala yaabay. Wariyaha la yidhaahdo Shimon Riklin ayaa waxa uu ka dhawaajiyey war keenay in Carabta, Israa'iil gudaheeda, adduunkao dhan laga hadalhayo. Wuxuu leeyahay ninkan sawirkiisa idiin muuqdo ee la yidhahdo Cabaas Kamaal, oo ahaa madaxii hore ee sirdoonka Egypt ama Masar, wuxuu ahaabaa lahaa xilliguu joogay intuu dagaalka Gaza socday ninkii wareeriyey Israa'iil. Israa'iil aad buu u wareeriyey ninkan. Dad badanaa ka yaabay markii Yaxya Sinwaar la dila isla xilka laga qaaday.
Ilaan xilliga xilka laga qaaday waxaa Israa'iil yimid madaxii sirdoon, waxaa yimid Masar madaxii sirdoonka Israa'iil aa yimid. Haddaa xasuustaan barnaamijaa ka samaynay, David baa yimid. Raggaas markay yimaadeen in yar kadibna waxaa xilka laga qaaday madaxii Mossad markuu yimid madaxii Masaarida sirdoonkooda Cabaas Kamaal. Isla markiina waxaa la dilay Yaxya Sinwaar. War badan baa baraha bulshada qabsaday iyo warbaahinta. Maxaa isku soo aadiyey Yaxya Sinwaar dilkiisa xilka qaadista Cabaas Kamaal? Markii laga qaaday horaa laga dili. Hadda wariyahan wuxuu leeyahay Shimon Riklin ee Janaal 14, ninkan madaxa sirdoonka Masar wuxuu ahaa ninka Israa'iil jahaday u socota maana jaha kale u tilmaamaya oo ay dagaalkii Gaza looga guulaysan waayey. Sababihii qayb ka mida dagaalada ay ugu guulaysan weysay macluumaad, ilaan waxaa ka dhexeeya Israa'iil iyo Masar sirdoonka isdhaafsadaan macluumaadka, oo Sisi dowladdiisa aad bay u garab istaagtaa Israa'iil dhanka sirdoonka iyo iskaashiga iyaga iyo Maraykankaba. Cabaas marka waxaa la yidhi isagoo dowladdiisana ka mid ah ayuu haddana si dadban wuxuu ula jiray baa la yidhi Gaza. Waxaa dhahaya wariyahaas baa yidhi shoog bay abuurtay arrin war yaab le waay. Macnaha Israa'iil markay wax weydiiso ama ay macluumaad rabto meel qaldan uu tilmaami jiray. Haddii mathalan dagaalka ama dadka qaar ka mida ee waqooyiga Gaza meel lagu haysto meel ka mida koonfurta uu tilmaama, bartamuhu uu tilmaamaa, jahwareerin buu ku sameeyey baa layidhi. Israa'iil way ku wareertay. Wariyahana sheegaa macnaha hadda la soco TV-gana TV mucaarada maahan, waa TV-ga Netanyahu uu maalgeliya ama Netanyahu inuu leeyahay la sheego, waa TV muxaafid ah, mucaarad aan ahayn. Shimon wuu wareeriyey baa layidhi. Macnaha Shimon wuxuu leeyahay Cabaas wuu wareeriyey Israa'iil ilaa markii dambe xilka qaadistiisa ay ahayd baa layidhi aragti iyo tala soo jeedin iyo dalab ka yimid dhanka Israa'iil oo ay ka dalbatay Masar in ninkan xilka laga qaado, taasna ay noqotay ugu dambayn in Cabaas Kamaal xilkii sidaa looga qaado. Marka adduunka sirdoonkii siduu u shaqeeya ma fahmi kartid. Sirdoonnada caalamka haddii sirdoonka macluumaadka waxa ugu weyn dowladaha ay ku dagaalamaan ama awoodaha adduunka weerarada qaada ay ku dagaalamaan waa xog inay helaan. Haddii xog sax aadan helin ama xogtii ay wax ka qaldamaan, waxaa adag duulaanka aad rabtid iyo dagaalka aad rabtid inaad qaadid ama aad ku guulaysto. Marka Cabaas wuxuu qayb ka noqday baa layidhi wareer ku dhacay nidaamka Netanyahu oo u suurageli waayey inay hadaaftii iyo ujeedkii ay lahaayeen ay ku guulaystaan. Walaalaha qiimiga badan oo dhanka kale Israa'iil ayaa la sheegayaa weli inay diyaarinayso oo ay raadinayso xulufo ay Xuutiga kula dagaasho. Nimanka Xuutiyiinta ahaa weerarada duqayntooda weli sidii ay u taagan tahay, oo waxaa la leeyahay waxay weli haystaan gantaalla u suuragelinaya inay garaacaan Tel Aviv iyo magaalooyinka kale Israa'iil, Ashdood iyo dhammaan deegaanada ay ka mid yihiin bartamaha waqooyiga koonfurta Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa horay waxay u sheegeen 13 gantaal inay ku dhufteen 10 maalin gudahooda, oo macnaheedu tahay in ka badan hal duqayn bay u dhigmaysaa maalintii inay ku dhufteen gudaha Israa'iil. Taasna waxa ay sababtay in malaayiin Israa'iil ah ay Yuhuudda gudaheeda ay ka qaxaan gudaha Israa'iil, kuwa soo harayna ay gabaad iyo godad ay galaan sababo la xiriiro dhawaaqa seeriga oo waqti walba laga maqlayo gudaha Israa'iil. Walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkeenii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta oo Khamiis ah intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid la mid a, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.